Sheega iyadu way
Yes.
Sidaa lagu dhigay.
Maya, maamada Caasho Jumcaale aa lagu dhigay.
Okay, ha baraat wata. Okay, maamadii baa lagu dhigay, Xanaana waa soo gelisay.
Haa, marka Xanaan
Xanaan.
Daahir First, anigu waxaan u arkaa wararka dhacday horta qisooyinka oo muqallasiintu isu wada egyihiin.
Caashooy, qisada magaceeda Xanaan waxaa ku jira anaa saaki mar labaad dhegeystee.
Xanaan walaal, see u hadlaysa? Eeg waraysiga, eeg, maanta dhan aan soo dhageystay. Naagta nin waxaa jira naagtaas Xitaa naag oo qaraaba ahaan ku kaxaynaysa ahayd, walaasheedu ka weyn baa la rabay in lagu kaxeeyo oo qaraaba ahaan baa lagu kaxaynaya.
Airboortka goona la igu keenay.
Naag qaraabanimadii ku yasaysay ahayd, muqallasadna qaraabana ah, laakiin may odhanin talabaada kale may odhanin islaan weyn Caashi berigaa islaan weyn beedo caruur dhashay.
Qaraabaan ahna ma dhihin Xanaan.
Naagtani naag dhalinyaraa bay ahayd, da ahaana say sheegaysa way kala yiri. Naag waxay tiri nin wiil yaroo dhallinyaraana la socdo, wiilkii waxay tiri iyada shukaansaday, wiilkii iyada shukaansanayaba in naxariistay baa odhanaysa Xanaan. Soo intaa maad soo dhagaysan? Marka Caasho xilligaas islaan weyn bay ahayd, islaan weyn oo caruuro dhashay bay ahayd.
Arrin buu isla yeelatay Xanaan. Waxay ahayd galabta markay soo qabsato qolka Daahir inay uu telefoon ka wacay.
Aadaada naagtan wax kaxaynaysaa naag dhalinyaraa bay ahayd, naag xitaa waxay ahayd hore qurbaa uga timid oo aanay ferstigii ugu horreeyay imanaysay ahayn naag hore.
Qaraabo horta maysa
Eeg, dhagayso. Xanaan waxa la eeg waxay ku kala duwan yihiin baa idiin fasilaya, waa inaad wax fahantaan walaal. Xanaan iyo gabadhan waxay ku kala duwan yihiin, gabadhan Leyla ah waxa lala soo kaxeeyey caruur fara badan oo islaantu dhashay, waxa lala soo kaxeeyey reerka oo dhan, ogow.
Ma markii Ingiriiska laga celinayo Soomaaliya loo celinayo?
Never. Markii Soomaaliya, markii Ingiriiska maya, maamadu markay kow keenaysana Markay kow keenaysana family fara badan bay haayeen.
Caaisha markay gabadha soo celinaysay.
Marka iska dhaaf.
Markii la keenay Leyla aabaheedna ma keenin, waxaa soo caddaatay inay habarteed keentay, caruurteedoo dhan bay kusoo dartay. Family badan bay ahaayeen.
Taas iska dhaaf.
Okay.
Caasha, waxaa isku haysan waxay
Maamada oo 94-tii, dhegeysta, maamada 94-tii, no, ma soo kor kartaan, anaa xogtaas oo dhan haya. Maamada 94-tii qof weyn oo wiilal dhashay oo caruur waaweyn leh ee sawirkeeda la isoo diray maanta, say ku noqon kartaa 2001-dii inay gabadh dhalinyaraa, Xanaan gabadh dhalinyaraa baa waday?
Caaisha 1989 bay islaantan shan cunug lahayd.
Jiray bay tiri Xanaan, dib u dhegeyso codkeeda.
Warniyow, naga dhegeysta horta. Xanaan isla qofka soo kaxeeya waa naag dhalinyaraa, Dubay dhexdeedana wiil yar oo dhalinyaraa bay isku shukaansadeen airportkii. Gabadh yar oo gabadhan caayaysa ahayd, ma aha habartaan, maba noqon kartaba, waa gabadh yar.
Hal arrin baa jirta. Xanaan waxay sheegtay iyo gabadh islaantan waxay sheegtay bay isku
Ee qisooyinka anaa hadda kuu sheegaa, gabadhan qisada lagu keenoo kale reer Isaaqoo Hargeysa degan oo ay saasoo kale ku dhacday 2023, 22-kii baan aqaanaa, 2003-dii baan aqaanaa. Maxaa dhacay?
Iyo da'aha oo ay tiri afar iyo toban sanaan jiray iyo waqtiga oo labadii kun iyo kowdii noqday.
Qisooyinka muqallisiinta dhan meel bay iska leeyihiin walaal. Muqallisiinta horta aan ismaqallo walaal. Walaal dhegeysto, muqallisiinta sheekooyinkoodoo dhan way isu eg yihiin. Hadda tahriibka sheekadiisu may soo eg tahay? Waa inaad taa fahantaan.
Haye Caash, hal su-aal baa ku weydiinaya.
Xanaan gabadha wadda codkaan idinku celinayaaye waa gabadha ahaan yar oo dhalinyara airportka dhexdiisa inankii ku shukaansaday baaba Xanaan markii dambe caawiyey.
Maya.
Naag dhalinyaro ah weeye Islaantana.
Maya. Xanaan waxaa lagu dhex qasaa abbaay, waxay ku dhex qasayaan.
Xanaan annagoon ku murmin, Xanaan lafteeda markii codka la shiday oo dadku daawanayeen, maxay u dhihi weyse "Walaala, islaantan aniga ima wadin, islaan kale ahayd qoftii i keentay"?
Hadda codkaan aa ii soo dirteen muxuu ka macnaya?
Maxay intaa ka dhihi
Bal ii macnay adigu.
Caaisho.
Codkan Daahir Calasow baa dhahaya Xanaan bay ahayd gabadhii la keenay.
Daahir ma taqaanin miya?
Kabacdi waa
War Daahir anfac buu inoo keenoon la kufsan. War Ilaahay ma taqaanin miya? Ani beenta waa nab ahay. Daahir qolkuu ku shidanayay Xanaan foostadan wax ka jira male.
Kuwaan ku daalinin.
Gabadhaan wadadii gabadhu sheegaysa waa
Caaisho, Caaisho, waxaaba ku qanacdaa mataqaanaa abaayo, maamada 1989 bay shan cunug lahayd.
gabadha dheer maarig baa laga dejiyey hadda Somaliland maqleen maarig bay diyaaradda ka dejisay Xanaan.
Shan cunug bay lahayd.
Gabadhaan si gabadhaan gabadhii lagu soo bedelayna Ingiriiskaa la keeni karaa. No, xitaa dheer maarigin la geen karo. Gabadha Ingiriiskaa laga kaxeeyey, gabadha lagu soo bedelayna Ingiriiskaa la keeni karaa ama Holland baa la keeni karaa. Caqli baynu leenahay, caqligu ha shaqeeyo.
Maya, labada qofba abaayo isma la eka. Caaishoy, maamada 1989 bay shan cunug lahayd, gabadhaana waa gabar yaroo nin shukaansanaysa Xanaan dhehaysa way
Wax ahaa qisada u fiirsada, halkaasayba ay ku fashilan tahay.
Amba intaas
Dadkan qolalka furanaya, dadkan qolo, nimankan qolalka shidanaya ee beenta sheegaya ee maarata gabadha foostu ogaan ugu soo riixaya, dadkaana maba taqaanaa waxaa.
Intaan soo qabsana.
Marka Xanaan baasaboorka ay wadatay baasaboorkii gabadhan yar baa.
Ayadaa ku sheegi doonta.
Iyadaa kuu sheegi doontuu yidhi, dee ma odhan waa iyaga.
Aan weydiinayna dadka dhan ku codsanayo, hal mar soo gal inta ku saxeexa.
Caaisha asagaba wuu iska ilaalin, so uma jeedid, because he knows it's not her.
No, haa, Xanaan waxay ku leedahay, codkii Xanaan baa idinku celina, waxay ku leedahay gabadh yar oo nin iyasayso ay caynaysay ahayd oo nin shukaansatay bay idin leedahay. Sug, xayeysiisku waa dhamaaday, halkanaa idinku celinaya, dhegeysta.
Shalay anuu hal su-aal baan qabaa walaale, xilli dambe.
Xanaana baa ninkaana qolka iskaga shidanaya, Xanaan maaha.
Haay, Xanaa inta inaga daysay, anugu hal su-aal baan qabaa.
Urgent going to Scarlet Lady. I came for the trip and stayed for the food.
Haddaba halkaana kuu shidaa, sug maya.
Quick bites and Mediterranean flavors at the Dock House.
Khayr baa idinku qancinaya.
Then Gunbay Korean barbecue.
Dadkan ummaddan waa ummad Anigu beenta waa nabaca dadkan dad oo hawl kala wato wey.
Tahay Walaalka marka wiilka waxaan dhahaa maasan tahay.
Su'aalkaas idinku yar celinaya.
Aleenka laga gaday marka hore. Reerkaa gatay.
Reerkaa gatay.
Marka qoftan muqallasadii.
Oo maqlasada qofkii wadi lahaa camal waa.
Waay.
Bas gabadhii ruudkeedii aan kusoo baxay, anyway aan kusoo raacay. Baledoglaa laga bixi jiray xilligaas. Baledoglaa nimid baabuurka wiilasha nagu wada familka, iyada familkeedu ahaayeen. Nimankii lasii hadlee, waxay leedahay naagta waa la soo celinaa, naagtaa meel ma gaarayso, naagtaa meel ma adayso, waa iska reer baadiyey, waa iska madaxuma baadiye hadda caado laga keenay, waa iska aduu negativity iga bilowday inaan ka baxo guriga iyo halkaas ahayd. Hooya xusuustaa dhabarka iga soo dharbaaxada oo iisoo ducaysay, khayr laa kusii tirano ooynaya soo baxay. Haddana ku jiifa hooya waxay ku tiri ha diidin. Weligii hooyadii hadalkama diidin, hooyadii hadalkeeda wax kasta iga muhiimsanaa. Waa soo baxa marka Baledogle nimid, tigidkii go-an baago uu ahaa oo Dubay to Xamar ah ku noqshada. Ma kama haysto wax muxuu ahaye Fikrada Sida loo dhoofo iyo airportka caalamiga la tegi doono.
Fikrada. Sida loo dhoofo.
Dubay xusuusta gooni ay u leedahay. Waxaan xustaa dhowr beri, 2 beri camal aan joognay, 3 beri camal aan airportka joognay.
Daahir see waa Aamina Anfac baaba noo keenay.
Masaajidka bis aan soo baxayay iyo inaan imaado meel kuraasoo dadku oo taraska lagu sugaa. Ayadu way baxda, hotel soo seexatay gabadha i waday.
Waay.
Hotel seexanaysay, waa is arkeen next day camal meeshay mar soo maraysay imaanaysay.
Marka Xamar ka dhooftay, Xamar dhibaato kalama kulmin?
May, Xamar Waxaan tagnay Dubay.
Dubai tagtay. Dubai tagtay. Waay.
Dubay markaa tagna, iyadana airportkan ku dhex jirnaa, tarasadaan nahay.
Marka saas ma waxay u leedahay duruufta kaa muuqatay arkaysaa leedahay qoftan uma qalanto ama waa la qaban doonaa qoftan.
Duruufta iga muuqata iyo istaanka Maya, duruufteedana Waa igu qaadatay oo duruufta iga muuqata.
aqbalayo.
Muxuu ahayey, reer gobol miyinimadana waa ugu sii riixayso, waa iska reer miyi isdhehaysay, naagtan bax maaha, waa lasoo celinaa, laguele ku raaci kartaa, sharcigan iyo dukumentigan la khasaarinayna waa diideysaa. Saasaan u dhigay.
Waay.
Marka airportkii markaan meesha joogno, mashaahidkan tagaa, timir yar iyo wax yaran kasoo cunaa, waa iska soo laabtaa. Maqaayad ma geynayso, meel cunto kasoo cuni ma geynayso, ma kala aqaan cuntooyinkan iyo maqaayadahan iyo waxaan meesha xataa cuntadeedu xalaal miya, xaaraan miya, waxa ma kala taqaanido. Hadda waa caalam kalaa soo gasho, environment kalaa timi.
Waay.
Wiil marka waxaa jiray isku markaas meesha isku barteen oo iyada ay la sheekeysanay gabadha, gabar qurux badan ahayd.
Markaasna meeqa ka joogtaa markaad kasoo carartay Buuloburte?
Waa yarta, waa
Wanaa hadda dhegiina maxaa ku maqasheen? Gabadhu gabadh qurux badan bay ahayd bay tiri, maamada may dhihin.
Maya Caaisha, aniga sheekadaa waa fahmay.
Okay. Gabadhu gabadh qurux badan bay ahayd bay tiri, wiil ay isla sheeksheekaysanayeen bay caawiye.
Daahirna wuxuu wado waa foosta
Waa idiin sii wadaaya, ani beenta waa nebcahay. Daahirna haddaa idin sheegay, haddaa rabtaan u geeya. Anigu qofaan weji ka leeya male, anigu qofna ima keenin TikToka, aan runtaan jeclahay. Daahir waa ninkii Anfac inoo keenay.
Markaas waa bil aduu wax 2 bil ka yar waa.
Waay.
2 bil wax ka yar waa.
Casha, gabadhan laftirkeeda laga yaabaa inay ishayaan, somaa fusto ku riixayo.
Meeshaas dad like
No, dadka uu iska absolutely uu iska dulmiyaa. Dhegaysta, mid baa idin sheegaya, reer Saleebaankana way ishayaan, gabadhana waa Saleebaan. Mid baa idin sheegaya marka, qof kasta inuu Daahir hoostigu jeclay, Daahirna qofkaan hoostigan wuu dulmiyaa. Gabadhan gabadha wada waa gabadh bay tiri. Gabadh
Caaisha, gabadha ma Saleebaan ba?
Haa, gabadh qurux badan weeyaan bay tiri. Gabadh qurux badan baa wada bay tiri. Caashana xilligaa waa la qabay, wiilal waaweyn bay lahayd. Adigu iska daa hadda sawirka 95 ka gashiya IDgii baa la iisoo diray maanta, wiilal waaweyn bay leedahay oo hadda 40 jira ka waaweyn. See u noqon kartaa markaa? Idinku caqligiina ka shaqaysay, gabadh yaroo gabadh dhalinyaro wado iyo islaam weyn oo markaas la qabay, see isku ilaa 2002, 2002dii waa shalay. War maxaa idinka khaldan?
Abaayo, Su-aal Xanaan ka baxsan ma inuu weydiiyaa?
Haa, codkaan noo dhameeysu.
Sheekeysanayo meesha, isna wuxuu u socday Sweden.
Waay.
Marka meesha ku sheekaysanaa labadood. Gabadha marka waa iska heltaa camal aan dareemaya shukaansi waxaas. Wiilkiina wuxuu arkaa gabadhan muxuu ahay iska
Naagtii iyada waday, gabadhii iyada waday, wiilkaan shukaansada way iska heleen bay tiri. Gabadh qurux badan bay ahaydna waa idin tiri. Halkaa u fiirsada. Anuu beentii Daahir baa ka daba tegaya, dhegeysta.
Xamar ah ku noqshada. Ma kama haysto wax muxuu ahay Fikrada.
Fikrada. Sida loo dhoofo.
Sida loo dhoofo iyo airportka caalamiga la tegi doono. Dubay xusuusta goonihay ugu leedahay. Waxaan xustaa dhowr beri, 2 beri camal aan joognay, 3 beri camal aan airportka joognay. Mashaajidka bis aan soo baxayay iyo inaan imaado meel kuraasoo dadku oo taraska lagu sugaa. Ayadu way baxda, hotel soo seexatay gabadha i waday.
Waay.
Hotel seexanaysay, waa is arkay next day camal meeshay mar soo maraysay iimaanaysay.
Marka Xamara ka dhooftay, Xamar dhibaato kalama kulmin?
May, Xamar.
Dubai tagtay.
Waxaan tagnay Dubay.
Dubai tagtay, waay.
Dubay markaa tagnay, iyadana airportkan ku dhex jirnaa, tarasadaan nahay.
Marka saas waxay u leedahay duruufta kaa muuqatay arkaysaa ay leedahay qoftan Uma qalanto ama waa la qaban doonaa qoftan.
Duruufta iga muuqatay istaanka. Maya, duruufteydana Waa igu qaadatay oo duruufta iga muuqata.
aqbalayo.
Muxuu ahayey, reer gobol miyinimadana waa ugu sii riixayso, waa iska reer miyi isdhehaysay, naagtan bax maahan, waa lasoo celinaa, laguele ku raaci kartaa, sharcigan iyo dukumentigan la khasaarinayana waa diideysaa. Aan saasaan u dhigay.
Waay.
Marka airportkii markaan meesha joogno, mashaahidkan tagaa, timir yar iyo wax yaran kasoo cunaa, waa iska soo laabtaa. Maqaayadii ma geynayso, meel cunto kasoo cuni ma geynayso. Ma kala aqaan cuntooyinkan iyo maqaayadahan iyo waxaan meesha xataa cuntada xalaal miya, xaaraan miya, waxa ma kala taqaanido. Hadda waa caalam kalaa soo gasho, environment kalaa timi.
Waay.
Wiil marka waxaa jiray isku markaas meesha isku barteen oo iyada ay la sheekeysanayo gabadha, gabar qurux badan ahayd.
Markaasna meeqa ka joogtaa markaad kasoo carartay Buuloburte?
Waa yarta. Waa markaas waa bil aduu wax 2 bil ka yar waa.
Gabar qurux badan bay dii waday.
Waay.
2 bil wax ka yar waa. Bas.
Wiila sheekaystaan marka oo la socda.
Wiilkaas marka meeshaas dad like sheekeysanayo meesha, isna wuxuu u socday Sweden.
Waay.
Marka meesha ku sheekeysanaya labadooda. Gabadha marka waa iska heltaa camal aan dareemaya shukaansi waxaas.
Noocaas ah.
Wiilkiina wuxuu arkaa gabadhan.
Gabadha Caasho waa la qabay. I don't know in la qabay ilaa hadda, laakiin Caasho waa la qabay. Caruuro waaweyn oo 20 jir ka badan Bay lahayd.
Caaisha waa la qabaa. Gabar aqaan baa taqaanoo la soo kortay.
Haa, waa la qabay.
Waxay tiri waa nin abgaalaa qaba, nin abgaala.
Islaan weyn oo rag waaweyn raggeedaa 20 jiro ka badnaa xilligaas sug.
Muxuu ahay iska bahdilayso, wax ma isiinayso, cunto ma isiinayso, wax mashaadkan taga waa iska soo tukanaa, kitaabka mashaadka iska dhex aqrisanaa, mashaadka iskaga jooyanaa, qof ma la sheekaysanaa, qof ma la hadlaayo, caanaha sidii iga socdaan, suf xataa ma ii gadayso.
Anoo dhamay.
Bas waa iska irmaan hoo cunugtii iyo wixii. Marka hooyo marka Xamar joog waa caana waa laga lisi jiray wixii. Marka meeshaan cid ila talinaysan male. Bas mashaadkaasi waxaan u dhexeeya janjarta. Wiilkii wuxuu dhahay markay baxday maraa keligeed ahayd u yimid anoo emergency iska fadhiyo, abaayo wuxuu dhahay naagtan
Musings from Midol. What if nobody was distracted by the pain or discomfort of periods? If you do
ma fiicno dhahay. Marka muxuu dhahay, waxaa samaysaa diyaarad. Marka wuu ii sharaxay, boarding passka dhiibo, baasboorka ilaahay ku weydi maya, boarding passka dhiibo, baasboorka wixii la marayo ii sharaxay. Diyaaradda meeshaan ka gashan dan maa geynaysaa u dhahay. Ha ka deginin meel kada isaasaan yeel hablow. Haddii lacala ama diyaaradda waddanka la tagto oo dadka dhan wada degtaan, iska raac, meeshaas iska dhiibi u dhahay.
Iyadu waxaas dhan kuma sheegin?
Hal xab ima sheegin.
Waay.
Marka wiilka waxaan dhahaa mahadsan tahay. Ayadii imaatay, waxaan dhahay baadiyada maxaa kala hadlay tiri. Waxaan dhahay baadiyaha maxaa kala hadlay? Waxbana anigu ma arko, dhib uguma hayso wax yarta dhan. Muhiimaddu waxay tahay meeshii la sheegayo inaan aado, haa.
Ujeedada Markaa Buuloburte joogtayna ma maqli jirto dhoofaa la dhoofaa iyo dibada la aadaa?
Maya.
Fikrad fiican kama haysan.
Maya.
Waay.
Waxba kama haysan.
Buufisba maadan qabinba.
Adayba ku taaba, aniga cadaadale buufiska ila hadda iyo mufta.
Adaa buufis ku hay.
Aniga buufiska caado u yahay.
Waay.
Bas ina hooyada meel joogto joogo ilaa amka sidoo kusoo guulaysanay, waa soo baxay, naag cadaana kursiga la fadhiistay.
Se airportka?
Airportka ka soo istaagay.
Ha.
Hindi waxaa jirta maryo u xiran yihiin inta bahla saaran yaho, hindi adag aad joogta airportka.
Haye.
Ilaa hadda joogaan. Marka muusan waxba su-aal ma weydiin. Gacantan waxaan ku haystan, waxaan isleeyahay which one?
Wiilkaa kuu sheegay marka boarding passkii baasaboorka ku kala sheegay.
Ha, boliska marka Kan waaye asaga kaa jaranayo, baasaboorkana kan weyn waa dhahay.
Marka boarding pass ku dhaho kale u dhiib.
Kan u dhiib waaye. Marka waa iska geliyo maa wallaan xasuusan boarding pass iyo wuxuu ka ahaa, laakiin wuxuu dhahay kan yarkaasaan wixii ka dhegeysta. Wiilka ninkii gacanteedu ka soo qabta kan hayo, isagoo weydiino gacanteeda wuxuu kasoo qabtay kii aan hayo boarding passkii aan baasaboorkii isla dhuftay, istaan ku dhuftay. Boarding passkii istaan ku dhuftay, cadkiisu rabtay, baasaboorkii qabtay, waa fiirshay, saasuu ii fiirshay, usuu ka ilaabo, thank you dhah. Waa gudubnay safka. Marka gabadhii safka u dambeeya ku jirtaa.
Waxay rabtaa markaan laabto inay isagood marka la celiyo aniga oo ninku i kala wareejiyo. Marka haddeer markaan fahansanaya, qofka lagu dhagan lama celiye, luuqa lala galaa, soo ma? Migration intay kugu dhagaan luuqu kula galaa. Ayada marka waxay rabtay, waxay u malaysaa marka la celiyo inaan uu ninku dhahay iska laabo camal oo aan inta kala wareego gabadhaan saf ku jir sii mari karo. Ma mari karo hadduu migration kugu dhagan, migration goyno luuqu kula aada.
Marka iyadu way kaa cararaysidaba in lagu arka diidaysa.
Korigaas weydiisan lagu arko. Laba midba midhaa dhinaca maqalisnimadana waa diidaysay, tii horena madha oo istaankii waa isaga jiraan umaleyno. Marka ma aanan ku laabanay, anigu waa isa gudba, iyada gadaal dambe joogta. Marka